Jifiyaha hoose waxa weye Garxajis kama hadallo. Marka Sanqoolo maxaa Berbere ku geeyey baa layidhi, siduu faduul. Arrintaasi waa fuduul wey. Anigu waxaan u gartay un in aad isleedahay qolyihii huwantii aad taageeri jirtay, bal maadaama doorashada electionkii soo dhawaaday, meel aad mucaaradnimo ka geshid kusoo dhaweey oo xoogaa magaraas halkaa waan u garanay. Nin sharfad baa tahay, dagaalka Lascaanoodna aad baad noola shaqaysay, intaa kuu dhaafi mayno. Ceergaabo waanu isku imaananaa, laba deeso walaalaanu noqonaa, noqon weyde soo maaha. De walaal, adaa iga yaqaana Ceergaabo waxay ku dambayn doonto, adaa iga yaqaan. Waana taan kuu sheegay, saxaray noqonaysaa. Reality, to be honest, waar gurigiisa xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay gurigiisa inuu tago. Axmed Karaash waa gurigiisa, deegaankiisa wey. Ha, waa nin reer Ceergaabooda wey, Ceergaabo haaf buu leeyahay. Marka waxa weye adigoo musalaha ka yimid inaad arrinta Ceergaabo ka hesho waa ku nasiib darro wey. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafaya. Arrinta wadahadaladii Turkiga, Etoobiya iyo Soomaaliya horta waa fashilmay. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, shirkii shalay furmay galabta ayuu soo gabagabooday, waxaana lagu kala tegay natiija la-aan. Sababta waxa weye Etoobiya curaaba waxay u haystaa nimanka jabhadda argixisada salam iyo wixii lagu yeedhay MOU. Waxaa kaloo soo baxday niman aynu walaalo u naqaanay oo Turkiga la yidhaahdo oo dilaaliina, oo iyagu interestiga ay innaga ku qabaan iyo ka Ethiopian ku qabaan uu badan yahay ka Ethiopian ku qabaan. Sababta waxa billions dollar baa Ethiopia ka yaala Turkida. Shirkadaha ugu waaweyn Ethiopia iyagaas kale maalgashi billions wax dollar ay ku baxday ka shaqeeya Ethiopia. Marka innaga de waxbay noo arkaanba qolo yaroo 91-ka burburtayo, haddii ala ku aan tabar badan hayno, maogtay dad daciifa bay noo arkaanba. Sababta waxa wey iyaga Ethiopia Turkigaaba ka shaqeynayaba in aynu Ethiopianka baddeena siino. Maaha kira, maaha maalgashi, maaha, waa lahaansho wey, waa lahaansho. Waxay ku leeyihin access waa inaan u yeelanaa badda Soomaaliya. War badda yaala, badda maysan baddayna ahayn. Shirkii Turkiga waa fashilma, mana midho dhalayo. Mid saddexaad baa loo ballamay, laakiinse kaasina halkii unbuu taagnaan doonaa. Khaladka ugu weyn aynu gallay ee dowladda Soomaaliyeed gashay waxa weeye, sidee baddaada adigu aad leedahay nin aan bad xuduud kula wadaagin oo aan bad lahayn sidee ugula gorgortataa oo aad tiraa baddeedaan kaala hadlaya? Etoobiya jaw waxay ku weyngareysay qodobka koowaad inay ogolaano in ay kala xaajoonno bad aysan iyadu lahayn iyo dal aysan iyadu lahayn. Taa horta Etoobiya way naga adkaatay, to be honest. Qofka xaqada la wajaha fiican dowladda Soomaaliyeed baana sabab ahay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa war ilaa MOU ay ka laabato wax wada hadala geli mayno. Go-aanka haddaynu ku adkaan lahayn, Etoobiya halkay maanta taaganta maysa istaagteen. Laakiin niman Turkiga la yihahdo aan walaala moodnay egfiir, Soomaalida waa iska daacad wey. Horena waa idinku sheegay, nimanka Itoobiyaanka xagga diblomaasiyinta la yihahdo, diblomaasiyadda cid ku gaadha ma jirto. Markay ogaadeen inay Turkiga isku fiican, Turkiga laynoo soo maray. Inagu Turkiga daacad baynu nahay, ummad yaroo iska dhibaataysan baynu nahay, Turkiga daacad baynu haysanaa. Turkiga waaba dilaal weynba. Waxa uu wax ka raadinaya waxa weye dekada Etoobiya laga kareyn doono ama iyagu say doonayeen la siin doono inay iyagu maalgeliyaan oo ay dhaqaalaha qaataan oo budgetka qaataan oo dhismahaas iyagu sameeyaan, kadibna ay dhaqaalo badan halka ay ka sameeyaan. Marka inagu taa waa fahmi weyn. Shirki waa fashilma, Itoobiyana halkeedii bay ku laabatay. MOU ka laabaa lagu yiri, waa diiday. Waxay tiri si dadban baan uga laabanayaa. Oo maxaa sida dadban maxay tahay? Waxaan uga laabanaya, waxaan leeyahay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya waa lama taabtaan, waana ixtiraamana. War waxaas ma taas ma shaki baa ku jiray inaan dowlad nahay, inaan qaran nahay? War dembigii ay galeen 1-dii bishii koowaad sanadkan ma ka laabanaysaan? May, waa diideen. Waxay ka cararayaan inay isbeeniyeen bay ka cararayaan. Hore waa nin idinku sheegay, curaabay u haystaan MOU ay Soomaaliya kula gogortamaan. Anyway, arrintii waa fashilantay. Itoobiyana halkeedii baa hawsha kasii wadi doontaa. MOU-gii iyo wixii sharci darrada ahaa. Qolyihii Hargeysa caawa u farxad wey. Nimankii door ahaa xalay habeen hore ma aanay seexan, iyagoo u farxad wey. Sababta waxa wey wadahadaladii baa fashilmay, iyaga waa u guul wey. Markastoo Etoobiya Soomaaliya kala fogaadaan, iyaga waa u guul wey. Damacoodii ahaa inay bad Soomaaliyeed iibiyaan oo Muuse iibiyo baa iyaga u hirgelaya. Laakiin waxa weeye, waxaan rabaa inaan dowlad Soomaaliyeed kula taliyo. Horta khaladka koowaad aad gashay waxa weye baddeena inaad kala doodaan nin aan badna kula wadaagin, xuduud badeedna kula wadaagin, Inaad kala doodaan oo aad kala hadashaan, hortaas gef bay qaranka Soomaaliya ku tahay. Qodobka labaad, go-aankiinii hore ee ahaa MOU-ga ilaa ay ka tanaasulaan oo ay raaligelin ka bixiyaan, apologies, wax wada hadala la geli mayno, qodobkaana idinkaa buriyey, waad ku khaldaneed oo ku fashilanteen. Maxaa haddaba idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon waxaa weeye caano qubtay dabada la qabay. Horta Wasiir Fiqi waa dadaalaya, laakiin Wasiir Fiqi waa nin adag, waa dadaalaya, laakiin policy da isagu leeyahay shaksiyan ku socon maayo. Madaxweynaha baag abu ah waxaanu Xasan raalli ka ahayna wasiirka arrimaha dibadda ma samayn karo, oo dowladnimada ayaa waxa weeye tuubo isku xiran ah moogta dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay saddex qodob baa maanta idinla gudboon haddaad dooneysaan Etoobiya kanaad ka adkaataan, weliba si sharciya oo legal ah inaad uga adkaataan. Saddex qodob haddaad yeeshaan wey. War wada hadalkaasi horta guuleysan maayo oo waa inaan daanweyne. Waa qodob. Saddexda qodob maxay tahay? Horta kow, waa inaad si rasmiya xiriirka ugu shirtaan dowladda Etoobiya. Safiirkiisii maanta ma joogo, sooma? Diyaaradda Ethiopia Airline raace, hawada Soomaaliyeed kama hawlgeli karto. Waa in arrintu waa inay idinka noqotaa, haddii ala ku serious, waa arrintu idinka noqotaa. Madax banaanida daleed waxyaabaha dalalku ilaashadaan wey. Maxaa Eritrea ugu dhici weyday? Maxay Jabuuti ugu dhici weyday? Maxay ugu dhici weyday? Cabsi baa jirta. Soomaalida la ogaaday inay beelaa tahay dowladeeda iyo shacbigeeda. To Ethiopian Airline cross asaara ka mamnuuca hawada dalka Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, kiiskii Soomaali Galbeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, kiiskaana albaabkiisa furo, feelkiisa hala furo. Haddaba ogta, feelkiisa hala furo ilaa wadal Soomaaliyeed, wadal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed wey. Haye, qodobka saddexaad, taliskii 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in laga furaa dhulka loo isku oran jiray markii hore gobolada waqooyi, haddase kale ah maamulada kala duwan, Maakhir dheh, Khaatumo dheh.